Xalay intay abwaankii dileen bay yidhahdeen Somaliland baa madfac ku soo riday.
Wallaahi oo bilaahi wallaahi iyagaa dilay. War saaxib, Noohamed aragtay intoo lasoo sawiro lagu leeyahay madfac baa ku dhacay, Noohadana ay ku taaltala xabadii dhishika.
Waar ma waxay la dhaceen baas bay la dhaceen, markaasay ku leeyihin madfac baa ku dhacay, madfacu macal gaadhigu googoyn lahaa.
War waa
Waarniyo dadka waalida ka daaya ku dhe.
War annagu qabiil la dagaalami mayna adeer, wax loo idinka xoreynaan ognahay oo idin marinaye. Haddaad diidaan dee idinkaas cudub isku cuni doonaa oo taa maanta taagan dee.
Allah u naxariistee geeridii Cali Khaliif sidan oo kale ayaa waxa ay huwantu u lahayd waxaa ka dambaysay Somaliland oo sumaysay oo ku sumaysay ilaa iyo Jigjiga. Salaamaad min kulli aafaad. Maantana tii ayaa taagan.
Muuse Juudaanow, weligaa maad laqanyoona, haddaadan ku laqanyoon geerida baasiin bay nugu sii shubaysaa. Tiiraanyale gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gobollada Harti oo dhan dhammaantood waxaan tacse halka uga dirayaa geerida ku timi Jaamac Kadiye Cilmi, ku timi haldoorkii gobollada Harti, kii Soomaaliyeed. Ayaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa beesha Soomaaliyeed, beesha Daarood, siiba beesha Harti ayaan uga tacsiyaynaya.
Ambadihii awal hore Somaliland loo waayey tiibaa maantana lasii naaxinaya. Sidoo kale waxaa shidaal looga dhigayaa dilkani dadkii niyadjabka faraha badani uu ka soo gaadhay isla waxaasi magaaladaasi ka socda ee beenta ee ugu dambayn iyagu hortooda baraha bulshada lasoo fadhiistay ee sheegay inay bulshadaasi ay been iyo gef ay u sheegayeen iyo wax khiyaaliya. Sidoo kale dowladdii Farmaajo ee markaasi joogtay uu dhimanayay Cali Khaliif, alla naxariis jannaha ka waraabiye, waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii loogu aasi lahaa magaaladaasi Muqdisho, balse laga diiday. Sidoo kale bulshada iyo taageerayaasha Farmaajo dhammaantoodba waxa ay ku addimayeen oo ay lahaayeen waxaa ka dambaysa dilkaasi Somaliland oo iyadu sumaysay. Haddaba marxaladii maalintaa taagnayd iyo marxaladda maanta waa kala duwan yihiin. Kala duwanaanshahaasi ayaana suuqgeyn fara badan oo tii hore mid ka miisaan culus u samaynaysa geerida Allah u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye. Waayahay, waxaan rabaa halkani inaan dhammaan Soomaali halkay degto iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhanba inaan halkani dhowr su-aalood aan ku weydiiyo. Shaksi kasta oo iga jawaabi karana waxaan jeclaan lahaa inuu commentiga igu soo jawaabo amba muuqaal igu soo jawaabo. Waa maxay sababta loo dilay Abwaan Jaamac Kadiye? Ma il gaara ayaa uu lahaa? Ma dadka meeshaasi ka dagaalamaya ayuu taliyo u ahaa oo taliyo hogaamiyo ciidan ayuu ahaa? Waa maya. Ma madfac ayaa jira hal qof lagu talagalay oo adduunka lagu arkay in hal madfac inuu hal qof ku dhinto isagoo aan dhibaato kala geysanin? Hadduu madfacaasi adduunka aynu ku nool nahay lagu iibiyo, idinkaan idinka fadhiyaaye halka lagu iibiyo iisoo sheega. Sidoo kale Abwaan Jaamac Kadiye, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa isagu suugaan fara badan abwaan sameeyey. Sidoo kale abwaanadii ka horreeyey kaydadkoogii suugaanta ruux isagu kaydiyo ayuu ahaan jiray. Marka taasi laga imaado, Soomaalinimadu ay aada ugu weyneyd markii hore, balse waxa uu ka tanaasulay Soomaalinimada, misena uu shaadhkeeda halkaa ku tuuray maalin cad oo uu ereygani ka dhawaajiyey isla magaalada Laascaanood gudaheeda.
Waxaad leedihiin 1 milyan oo cadow baad leedihiin. Idinka dhexdiinna iyo Harti iyo Daaroodka iyo Kablala, dadka kale ee aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idiin cadow.
Waxaan Daarood ahayn mooye cid kale idinlama walaala aha oo cadowgiina weeyi. Isla isaga unbaa afkiisa laga hayay. Isaga ciidanka qaranka Somaliland waa kuwaasi beeniyey in ay isagu ay dileen. Haddaba ciidanka qaranka Somaliland haddii uu dilaayo haldooro iyo haddii uu doonayo inuu maati xasuuqo iyo haddii uu doonayo inuu magaaladaasi burburiyo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, 8 bilood meesha laislama soo gaadheen. Sidaana magaaladu may ahaateen, dadkuna may dhex mareen. Taa marka laga imaadana, sidoo kale ciidanku maalin kastuu dagaal dhaco maxaabiis ayuu qabtaa. Maxaabiistaas wuxuu ku qabtaa iyagoo qori sitaa oo u soo doontay inay wax dilaan. Ninkii wax dilaayay ee soo doontay inuu wax dilo ayaa inta qoriga laga qaado la qabto baa xabsi la dhigaa. Kaas miyaa la dilo?
Waaba nin aan qori kuu soo qaadanoo isagu af un halkaasi la soo joogay oo odaya welibana. Haddaba dad fara badan ayaa iyagu haddaba waxay aaminsan yihiin inuu hadalkani uu ugu dambeeyey oo uu sheegay uu kaga soo horjeedsaday isla dadkii la doortay, maadaama weli maba garanayaba hadday halkaa kaga soo horbaxaan. Dad fara badan ayaa ku eedaynaya, ma annagaadna garan weyday in loo dilayba.
Waxaan ka digayaa, waxaan ka dardaarmayaa, waxaan ka talinayaa, waxaan idinka waaninayaa. Waan aqaana anigu tolkay, waan aqaana, ama Soomaaliba waan aqaana, Soomaali waan aqaano. Aabbahay baa ka dhashay buu yidhi ninkii. Waxaa weeye 45-ku waa 45 qof oo idinka mid a, 45 qof oo qamar sanaaciyo samada ka soo dhacay maaha. Waxaad tidhahdeen shalayto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu dooranay. Haddeer hadday iga soo horbaxaan inaan garanayo iyo in kale, wallaahi waruma hayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, waa aniga kitaabkii maray Ilaahay.
Haddaba dilka lagu eedeeyey ciidanka Somaliland ee dhimashada abwaankaasi horta waxaas ku soo beegay xilli uu degaankaasi uu deganaa colaado ay saameeyeen. Balse aniga su-aal ayaan idin weydiinayaa: halkaas shaksi ee abwaanka ahaa ma waxa uu ka qiimo badan yahay oo uu dhiiggiisu ka qaalisan yahay oo uu dhiiggiisu ka miisaan culus yahay kumanaanka colaadahaasi jira Laascaanood ka jira ku dhintay? Waa iga su-aaliyaduna. Dilkiisa maanta shaksiba amba dadba dhinac ayay ula kaceen. Qaar waa kuwaa leh Somaliland ayaa ka dambaysa oo madfac kusoo riday, qaarna waxay leeyihiin nooha lagu dhex dilay oo rasaas baa la dhacay, qaarna isagaa isku dhinto xanuuna uu qabay buu u dhintay, qaarna waxay taagan yihiin huwan baa meesha ku dhex dishay. Waxaynu aragnay waa intaasun maanta, balse waxa xaqiiqada ahi bannaanka ayay iman doonaan oo warkii jiraaba cakaara ayuu iman doonaa. Balse waxaa xaqiiqa ah inaan shalay ciidanka qaranka Somaliland aysan ka dhicin madaafiic, misena dagaal iyo tuurtuur iyo toonna uusan meeshaasi ka dhicin. Balse geeridiisaasi waxay soo saari doontaa ulinimadii ay dadkaasi kaydsanayeen, ay kusoo qaangaadheen ilaa maayo Cali Khaliifna ay lahaayeen Somaliland baa ka dambaysa. Oo waxaa la yidhi wixii xunbahee xaawaale. Maanta wax allaala wixii ku dhinta Laascaanood, xataa hadday habartu amba islaan ay darilaa iskaga geeriyooto, waxaa loo diiwaangeliyaa madfac baa ku dhacay ambabase qori baa ku dhacay halkaa lagaga soo riday oo ciidanka argagixisada Somaliland ay kusoo rideen. Waa nooc ay yidhaahdaan. Marka waa dad ku jira socon weynaya aan odhanno, waana dad xaqiiqada aada uga dhintaa run ahaanta aniga sidaan aaminsanahay, sababtoo ah haddii aad xaqiiqada ay jecel yihiin maanta, wallahi inaynay saa u noolaadeen ay u nool yihiin ee wax walba oo gudahooda ka jira oo xaqiiqaa bay isku sheegi lahaayeen, waana isnadiifin lahaayeen. Halkay doonayaan markaa iyagaa tegi lahaa, amba SSC Khaatumo ha u shaqayso, amba Puntland ha ku biiraan, amba Somalilandtooda ay ka mid kahaayeen ha ka mid ahaadaan, ambabase magaalada dhanba ha burburiyaan. Kolba waxay caqliyaddu siiso iyagoonba go-aansan lahaa. Laakiinse waxaa taasi ka horeysa inay xaqiiqada ay u bislaadaan oo xaqiiqada isku sheegaan, ay runtana ogsoonaadaan. Daalinimadan iyo munaafaqadan iyo beentani waa waxa ay maanta u dhimanayaanay ay ugu guulaysan laayihiin. Mar kasta laba xadhigoo isku xidhaanna uu Ilaahay u kala furaayo. Wallahi waa daalinimada iyo bilaahi tallaahi munaafaqnimadaasi ay ku wada socdaan iyo indhabeelkaasi. Si kastay haataba, adiga fikirkaaga maxaad qabtaa? Adiga iyo fikirkaaga comment nagula wadaag. Si kastay haataba, aad iyo aad ugu mahadsan dawashada muuqaalka. Inta dhibaata ku cadigisatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalka xiga. Peace.